Shirkadda Nugaal oo ah shirkad ka shaqeysa arrimaha xajka iyo cumrada ayaa maanta Hotel Same magaalada Garowe kulan wacyigelina ugu qabatay qaar ka mida bulshadaasi oo u qaadayso cumrada. Kulankani oo daaranaa wacyigelin iyo dardaaran ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha shirkadda Nugaal, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo dadka kula dardaarmay inay u soo duceeyaan dalka iyo dadkaba.
Aad baad ugu mahadsantihiin doorashadaa soo doorateen shirkadahan Nugaal iyo Ikhlaas iyo Mashaacir oo diyaar u ah inay inta tabartooda ii khidmeeyaan biidn illahi kariim. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa, walaal, jazaakum Allahu khayra, ballankan saanka aynu soo ballannay oo aan soo ajiibteen, oo ay ujeedkiisu yahay sidii aynu iskuna baran lahayn. Sidaan marka hore u sheegayba, dee muddo 20 cisho ah baynu safar ku wada jiri doonaa biidn illahi kariim, iyo acmaal iyo degaan. Saa darteed marka safarkan ugu horreysay iyo kulankiisii halkaan nooga bilaabmay. Sidoo kale, jazaakum Allah khayra, shirkadahani waxay diyaar u yihiin biidn illahi kariim inay khidmad wanaagsan iyo service wanaagsan ay idinku soo dhoweeyaan, leanna maxaa yeele camalkan iyo shaqadani waa camal aad u qiimo badan weeyaan oo in la iska ilaaliyo u baahan. Sidoo kale, jazaakum Allah khayra, ajendaha shirkeenu wuxuu daaran yahay sidoo inaynu istawjiihino.
Waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh, Ilaahay halkaan isu keenkeenay oo noo qadaray inaan mataqaanaa maantay oo aan u soconno xaramka ama xarameynka fadliga badan. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo mahad celinaynaa shirkadda soo abaabushay u khidmaynta xujayda iyo muctamiriintaba, shirkadda Nugaal Travel Agency, oo aan ognahay shirkadaha ugu muhiimsan ee Puntland ka howlgala. Waxyaalaha aan shirakaadka ee Puntland xujayda ka qaada waa aan ku jecelna waxaa ka mid ah Garoway ka qaadayaan, Jidday geenayaan, Jidday ka soo qaadaya, Garow geenayaan. Marka waa fadli Ilaahay bixiye weeye, sababta waag hore waxaan xasuusanaa inaan magaalooyin kale mari jirnay. Midda kale, maamulka laftigiisu dadaal badan buu sameeyey iyo raggii hore maamuliinta madaxda soo martoo dhan garoomadan maan haysan jirin. Hadda Puntland waa la socotaa, laba garoon waaweyn ay leedahay, Boosaaso iyo Garowe, oo halkaasa Ilaahay micnaha fadliga Ilaahay bixiyay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay shirkadda khayr laasiyo iyo shirakaad kaleba ee mataqaanaa u khidmeeya muctamiriinta xajka.
Dhanka kale, waxaa iyaguna qayb ka ahaa dadka sanadkan soo cumraysanaya wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, isboortiska iyo ciyaaraha Puntland iyo weliba xildhibaan Cali Salaad oo iyaguna la dardaarmay dadkaasi.
Waxaanu ku jirnaa diyaargarow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabad nagu gaadhsiiyo, nabadna nagu soo celiyo, nagana aqbalo amaashan aan u niyeysanay ee maanta aan u diyaargarooweyno. Waxaa lagu jiraa maalin Ramadaana, maalin Jimco ah aan diyaargarowga ku jirno. Waxaan u mahad celinayaa shirkadahan halkan fadhiyo ee adeega u fulinaya bulshada, dadaalka ay bixinayaan iyo juhdiga ay ku jiraan waa uga mahad celinayaa. Ilaahay ha idinka siiyo ajar iyo xasanaad, annana Ilaahay kuwii ka soo faa'iidaysto Ilaahay ha naga dhigo. Runtii aad ayaan u dareemayna. Anigu waa markii ugu horreyso, insha Allah, aan rajeynaya inaan cimrada tago. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, nabad naga soo celiyo.
Aan soconno cumradii waa nasiib Ilaahay na siiyey. Marka inaan marka hore waa inaan ku shukrinaa Ilaah noo fududeeyey. Waxaan rajaynaynaa cumradan teeda kale inuu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Wixii la sheegi lahaa wacdigii, inkastoo xoogaa Sheekh Cabdinaasir waxba naga bujiyey, xoogaa hadalladiisii xabsiis ka timid, haddana waa dadaalaynaa bal inaan waxba gafin shuruudihii iyo axkaamtii iyo kulle. Anigu hadda cimradan waa tegey labaatii hore, hooyaday aan israacnay oo waana la waday. Hadda laakiin keligaan socdaa. Marka waxa waaye xoogaa culeysna waa iska yimid da. Marka Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa muhiima, si uu culammadu sheegtay, in laisku sabro, in gacan la siiyo. Nasiib baan ku yeelna haddaan reer Puntland inaan ka baxno Puntland, diyaarad naga qaado, aan tagno meeshii Maka iyo Madiina. Waxa waaye waa nimcooyin fara badan Ilaahay na siiyey, haddaana lagu shukrina waa ogtihiin dhibaatada leedahay. Marka anigu hadalka waqti baan ugu socdaa, saa Jimca way jirtaa. Waxaan leeyahay Ilaahay anoo fududeeyo, Ilaahay anaga aqbalo. Waxaan rajaynaynaa dee nasiibkaan ku helnaa inuu xataa weli caawa xataa wax kastaa dhici kara, inuu Ilaahay noo calfo in berrito waqti u helnaa cumrada aadno. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, Garowe.